Jaaliyadda Somaliland oo ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka, ayaa xaflad ballaaran u qabtay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku tegay dalka Maraykanka. Wafdigan oo la kulmay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta xafladda lagu sameeyey.
Muuse Biixi maanta isaguna dee wuxuu soo hoyey guushii ugu weynayd, albaabkii ugu weynaa ee Maraykan ee adduunka ayuu garaacay oo laga furay weliba. Marka waa inaynu aada iyo aada u soo dhaweyno oo waxaad loogu farxo. Waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah markii ugu horreysay wuxuu tegey Guinea, dabeetana xidhiidhka u jartay dowladda Soomaaliya. Haddana wuxuu tegey Kenya, xidhiidhkaa loo jaray. Itoobiyuu tegey, way ku dhici weyday. Jabuuti wuu tegey, way ku dhici weyday inay xidhiidhka u jarto. Dee maantana albaabkii adduunka ugu weynaabaabaa laga furay. Marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Kolley waxaan odhan lahaa uun anigu jahliyadda Hanad Cabdi uu hogaaminayo in la garab istaago oo dhaqaale iyo hiilba lala garab taagnaado ayaa waajiba. Far qudhii fool ma dhaqdo.
Guulaha ugu waaweyn ee la taaban kara ee wafdigaasi uu Maraykanka ka gaadhayna waxaa ugu weyn aktiga ka soo baxay ee ah in Maraykanku uu Somaliland sidii dee dowlad wax ula qaybsanayo. Mahadnaha ka gaadho madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay. Dee waananu hambalyeynaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu isku dayay inuu waddankiisa dadyowga kale dunida ee caalamiga ah uu baro oo uu waddankeenna ictiraaf u raadiyo, aad iyo aad baynu uga hambalyeynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa in, maxaa la yidhahday, guusha weyn uu madaxweynuhu inoo soo hooyey Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay waxaan baryaynaa kuwa gacmaha isqabsada ee wascaawiya ee waxistara Allah inaga dhigo, oo qalbigood iyo quluubtooda isku soo jeeda Allah inaga dhigo, isaga Raxmaan raxiime.
Wufuudda uu hogaaminayay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee muddada kooban ku maqnaa cariga Maraykanka, waxaan leenahay guulihii ay soo hooyeen waa mid midho dhal ah. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta uu joogana dhagaa u taagayay, war saxaafadda iyo miidiyaha caalamkaba labadaba lagala socday. Waxaan leenahay qaranka Somaliland wax wanaagsan oo guula ayuu soo hooyey. Waxaan leenahay xukuumaddu way ku dadaashay siday ugu iibgeyn lahayd Somaliland, way ku dadaashay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland cid kasta oo kasoo shaqaysana waan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan shacabka Somaliland ee ku naqan cariga Maraykanka waxaan leenahay siday usoo dhaweeyeen waan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan marka la joogo qadiyada Somaliland in mid loo soo joogsado, mucaarid muxaafid meel la iska wada taago qadiyada Somaliland oo wax waajib inagu ah. Dhammaan waxaan leenahay intii Yurub joogta, intii Maraykan joogta, intii Ingiriiska joogta, dhammaan waxaan leenahay dhammaantiin waxaad tihiin safiiro Somaliland soo dirsatay. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu qaranka Somaliland sidii u iibgeyn lahaa.
Runaantii wuxuu ahaa albaab muhiima oo la garaacay. Waad arkayseen oo dee inta keliya ee tviyada laga daawanayo caalamka ayaa keliya nagu filan, oo dee hadalhayntuna waxa weeye haddii lagu hadalayo xitaa waa sad weeye. Waan ugu hambalyaynaa madaxweynaha iyo wafdidii la socotayba dee guusha ay u soo jiideen qaranka iyo qadiyadda Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ah, walow kaan ku doonaha noqdo, waajib ayaa ka saaran inuu meesha uu joogo uu ka noqdo ambasador u hiiliya mar walba, garab istaaga, ee ka dooda qadiyadda reer Somaliland, maadaama aynu nahay waddan curdina, welina aynan helin aqoonsi, laakiin haddana waxaanu nahay 10 milyan waynu gaadhaynaa ama ka badan nahay reer Somaliland. Haddaynu dhaqaaqno waxa weeye dee waynu keeni karaynaa.
Saciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Germany.